Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan qeybo ka soo qaadanaynay buuggan oo ka hadlaya islaamka iyo xagjirnimada. Waa xalqadii 23aad. Waxaana ku jirnoon ka hadlaynay waxyaabaha xagjirnimada dhaliya. Ereygan xagjirnimo ma ahan markaad maqasho inay kugu soo dhacdo dil iyo aad maaragtay qarax iyo dhiig keliya ha soo xasuusan, laakiin xagjirnimadu waxyaabo badan ayay gashaa, waxayna ka bilaabataa adeega iyo isradinta iyo karaahiyeysiga iyo kooxaysiga. Halkaa ayaa maarata ay ka timaada. Waxaan ka soo hadlaynay in nusuusta oo daahirkooda lagu dhego, oo waxa nasku uu daahirka ka muuqda keliya aad wax ku xukunto, adiga oon yoolkii iyo maqaasidii shareecada iyo nuxurkii iyo maaragtay adoon fiirin, qaladaadka ka imaan kara. Nusuusta in lagu dhego khaladaadka ay ka imaada waxaa ka mid ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa qadima axadukum leylan falaa ya'tiyanna ahlahu duruqa." Nebigu wuxuu ka hadlayaa haddii qof ama nin uu safar ku maqan yahay, dabcan safar dheer uu jiro, ee uu reerkiisii inuu u imaanayo uu rabo, yaanu dheelmad ugu imaanin, yaanu guure ugu imaanin, waqti hameen ah ha u yimaado. Xadiidku nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii sababeeyey sababta oo xadiisku saas u leeyahy. Wuxuu yidhi gabadhii loo imaanayey inay nafteeda diyaariso ayaa loo baahan yahay, oo ay ogaato in ninkeedii u soo socdo. Waxaa laga yaabaa in ay asagii ruuxiisa xitaa wax u diyaarin lahayd, oo cuntadiisa iyo hooygiisa iyo deegaankiisa jiifkiisa ay hagaajin lahayd. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: yaan dheelmad loogu imaanine, maalin ha la yimaado. Haddii xadiidkan daahirkiisa aan qabsano oo aanan ka fekerin xadiidkani marxalad kasta, waqti kasta ma loo baahan yahay in la dhaqangeliyo, maxaa la sameynayaa, daahirkiisuse in lagu dhegaahay sax ma taha? Hadda adduunyadii way isbeddeshay. Ma dhahayno dabcan xadiidku waa laga gudbay iyo xadiidka looma baahna iyo lama dhahayo, laakiin maraaxisha isbedesha waa nusuusta isbedesha ayuu ku jiraa oo isla bedesha waaqica nolosha bini aadanka. Hadda waxaanu ognahay nin baa imaanaya, safar buu ka imaanayaa, intuu rabo ha maqnaado, xaaskiisii iyo carruurtiisa u soo socdaa. Gabadhii waxay og tahay waqtiguu soo baxayey, har iyo hameen bay wada hadli jireen. Waxaa laga yaabaa tigidkaba inay u goysay, inay garanayso aeroboorka waqtiguu imaanayo, inay ka doontaa laga yaabaa. Ma waxaan leenahay gabadhu ninkan inta qaado hoteelka soo dejiso, ha ka timaado oo gurigeeda ha u jiif tagto, ninku subaxdii marka duhurka dambe guriga ha yimaado? Halkaan baan aadaynaa marka xadiidka naskiisu saasuu sheegaya, macnaha daahirka ah saasaan ka fahmaynaa. Mase waxaan leenahay ciladii haddii ay suusho meesha ka baxdo, way ka baxaysaa, nahyigiina asna wuu baxayaa. Waxyaabaha tusaalaha nool loo soo qaadan kara waxaa ka mid ah khamriga. Ilaah baa xarimay, haddana sababta loo xarimay waxaa weeye caqligu waalaa. Waan garanay sababtii loo xarimay. Haddii sababtii baxdo, waxaan ognahay kutubta ku taala, culummadu noo sheegtaa in khamriga haddii meel la dhigo uu yara xarfado, muddo yaallo, wixii waalayay dadka maskaxdooda ay ka baxaan, in la cabi karo oy caadi yahay. Ciladii way baxday. Ciladii hadday baxday, naskaana nahyigiina asna wuu baxayaa, meesha wuu ka baxayaa. Waxaa la mid a xadiidkii aan soo marnay oo kale ahaa, haddii qofku uu yahay qof muslina, uma kitaabka qur-aanka uma qaadan karo, ulama safri karo waddan gaalo. Xadiidkaas iyo kan isku axkaamtooda isku meel bay aadeysaa. Haddii dhinac kaleeto aan aadno axkaamta waqtiga isla bedesha Oo ciladoodii hadday meesha ka baxdo oo xukumkiina uu baxayo ama nahyigiina uu baxayo, waxa aysan ahayn in daahirka markasta lagu dheganaado. Waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabar yaysan safrin iyadoo keligeed ah, yaysan safargelin, yuusanna u soo gelinin ajnebi ka ah ayadoon lala joogin oo maxramkeedu aanu la joogin. Nebigu sidaa buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku waa nooca. Waxaan ka soo qaadanaynaa maxalu shaahidkeenu waxaa weeye arrinta safarka. Adduunyadii hadda isbedel baa ku dhacay, safaradii way fududaadeen. Waqtiga nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sidaas dhahayey, sababtii uu sidaa u yidhi inay meesha ka baxday baa muuqata duruufaha qaar iyo meelaha qaar. Dabcan meel kasta ma ahan. Waxaa culummadu hadda ka hadlaan in gabadhu hadday diyaarad raacayso ay tahay inay raacdo diyaaraddii oo ay saa ammaan ku tahay oy xajkii aadi karto. Qaar kalena waxay leeyihiin maya, naskan baa lagu dhegan yahay, nebigu saan buu yiri. Ayagana uma qorna in marxaladihii isbedeleen, in duruufihii isbedeleen, in xadiidku uu waaqica bulshada la soconayo. Waa haddii duruuftii imaatay keentay awal taxriimka ay soo noqotana, xadiidku sidiisii u joogaa. In sidaas ay arrintu tahay waxaa daliil u noqon kara nabigu calayhi salaatu wasalaam nin la yidhaha Cadiy binu Xaatim ayuu la hadlay. Marka wuxuu yidhi: haddii noloshaadu dheeraato, cimrigaagu dheeraado, waxaad arki doontaa ayadoo gabadhu ama qofka dumarka ahi ay ka tagto meesha Xiira la yidhaahdo ilaa ay Kacbada ay ka dawaafto, iyadoon cidna ka baqaynin oo cid aan Ilaahay ahayn aan ka cabsanaynin iyo xayawaan ama bahal ay xoolaheed uga cabsanaysa. Dabcan Xiira meesha la yidhaahdaahi waa magaalo Ciraaq ku taala, Kacbada boqortooye u ahaan madax magaalo madax u ahaan jirtay boqortooyadii jirtay intii aan muslimiinta gacantooda aysan soo gelin magaalada waddanka Ciraaq ama Baqdaad. 1000 kilomitir ka badan ayay u jirtaa meesha la yidhaahdo Kacbada oo nabigu uu leeyahay gabar baa socon doonta ilaa ay halkaa tagto. Wuxuu ka hadlayaa nabigu calayh salatu salaam noloshu inay isbedeli doonto, in duruuftan hadda taxriimkan safarka gabadha keligeeda keentay inay duruuftaasi meesha ka bixi doonto ayuu sii sheegayaa. Waxyaabaha muujinaya in aan nas aan daahirkiisa lagu dheganaan karin oo ay tahay maqaasidii ujeedooyinka in la fiiriyo, aayaddan Qur'aan baa ka mid ah oo xijaabka ka hadlaysa: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina. Aayaddaas oo kaleeto. Xijaab maxaa la yidhaahdaa? Shuruudou leeyahay Islaamku u dejiyey, mana ahan maro gooniya oo laleeyahay keligeeda xijaab noqon kartaa ma jire. Shardi waxay leedahay ah in shardigaa maro kastoo laga helaa ay noqon karto, laakiin naska in dushiisa lagu dhego sax maaha. Tusaale ahaan oo kale, waaciduu lahu ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum. Aayad Qur'aan waxay ka hadlaysaa axwaasha iyo xaaladaha dagaalka. Haddii naskan daahirkiisa lagu dhego, waxay noqon doontaa in aad F-35 oo hadda diyaaradaha casriga ah in aad faras uga hor tagto oo aad faras ku weerarto ayay duruuftu ku geyn doontaa. Ikhwaanii, marka nusuusta oo lagu dhego way noo sii socon doontaa, khaladaadka ka imaanaya ka hadalka, khaladaadka ka imaanaya haddii daahirkooda lagu dhego. Marka laakiin xalqadan intaas baan kusii joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.